Arrinka afraadi waxa saddexaad waxa weeye oo cibaadada dareen inay kuu yeelato kuugu kaalmaynaya, tarku fuduuli aldacaami waasharaabi waalkalaam. Qofku inuu ka tago hadalka dheeraadka ah oo aan maslaxad ku jirin, cunnada ziyaadada ah, cabitaanka ziyaadada ah, hurdada ziyaadada ah, qofku inuu ka tago arrinkaa isaga ah. Qofka mu'minkaa waxaa u habboon inuu ku gaabsado cunnada iyo cabitaanka waxa cibaadada Ilaahay uu ku gudanahayo. Inta cibaadada Ilaahay uu ku gudanahayo inuu ku gaabsado ayaa u habboon. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Cuna oo cabba, hana xadgudbinina, maxaa yeeley Ilaahay kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batn. Ibnu Aadam, bani aadam ma buuxiyaan wax ka shar badan, weel ka shar badan caloosha. Weel calooshaa ka shar badan qof bani aadamii ma buuxiyo. Markaasaa nebigu yidhi: bixasbi bni aadama ukulaat yuqimna sulbah. Ibnu Aadam waxaa ku filan luqmado yar. Ukulaat waa luqmooyin uu qaado, yuqimna sulbah, oo dhabarkiisa toosinahaya si uu cibaadada Ilaahay ugu xoogaysto. Hadduuna luqmadaas qaadan, waa soo godanaya, waa isku dhacaya, cibaadada ma gudan karo. Ibnu Aadam marka waxaaba ku filan dhowrkaa luqmo oo uu qaadayo oo dhabarkiisa uu ku toosinahayo si uu cibaadada Ilaahay ugu taagnaado u guto. Calool wax ka shar badanna bani aadama buuxiya, maxaa yeelay qofku markuu dhergo caqligiisu waa daciifaya. U fiirsada dadka dheregta joogtadaa dhergaa, caqligoodu waa daciif. Maxaa caqligooda daciif ku yahay? Dareenka qofka baahan ma dareemaan. Nin baa lagu yidhi dadkaasi gaajay u baaba'ahayaan baa laga sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: oo hadday gaajo kasta iyo duruuf kasta ay soo martay, xabad rootiyo iyo koob caanaha isku cunaan cabbaanna ma waayeen intaasna. Qofku markuu dheregsan yahay wuxuu u qabaa dadkoo dhan inay dheregsan yihiin. Qofku markuu dhergo waxa weeye dareenkaasaa ku yaraanahaya, kibirka iyo qooqa ayaa ku ziyaadaya, isla weynin ayaa ku ziyaadaya. Markaasuu wuxuu noqonayaa waxa ugu badan oo shar ah u buuxiyey weelkaas calooshaa buu noqonaya. Marka qofku inuu yareeyo cabitaankiisa iyo cunnadiisa oo xaajadiisu intay kaga oofsanayso cibaado Ilaahay uu ku gudanahayo inuu ku gaabsado. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: fain kaana laa maxaala fauluثun lidacaami wa uluثun lisharaabi wa uluثun linafasi. Haddayba qasabtaa inuu wax cunahayo cunayo, saddexa u qaybiya caloosha. Qayb ha ka dhiga cunid, qaybna cabitaan, qaybna ha u reeba nafaska ay neefsanaysa ha u reebo. Walidaalika ahlucilmigu waxay yidhaahdeen: raaxatu lqalbi fii qilati alaahaam. Qalbiga raaxadiisu waxay ku jirtaa dembiga oo la yareeyo. Qalbigu waa raaxaysanaya. Qofku markuu dembiga Ilaahay agtiisa uu ka galay uu yar yahay, qalbigiisu waa raaxaysanaya. Wa raaxatu lbatni fii qilati aطacaam. Caloosha raaxadeedu waxa weeyaan yaraynta la yareeyo cunnada. Wa raaxatu lisaan fii qilati alkalaam. Carabka raaxaysigiisuna waa hadalkiisa oo laga yareeyo. Hadalka la yaraynayo oo carabka la leeyahay ha laga yareeyo waa hadalka aan ajar iyo xasanaad midna lagaaga qorahayn ama dembi lagaaga qorahayo wey, iska jooji kaas. Midka xasanaadku kuu soconahayo lagaaga qorahayo, hadday tahay Qur'aanka, hadday tahay dikriga Ilaahay, hadday tahay alamru bilmacruuf, hadday tahay alamru bisadaqa, midkaa isagaa badi inta aawadi kartid wad. Maxaa yeele xasanaad iyo ajar baa kuu soconaya Ilaahay agtiisa.